Ciidamada difaaca Puntland oo saddexdii cisho u dambeeyey fulinayay howlgallo cir iyo dhulba leh ayaa khawaarijta Daacish ka laayay kana dhaawacay sharwadayaal hor leh oo ku kala firiqsan togga Baalade. Deelamayaasha ciidamada difaaca Puntland inta ay ku jiraan howlgalkooda waxay la wareegeen dhammaan deegaanada ku teedsan togaga Sadow, Cadalle iyo lugaha raaraha ee togweynaha Baalade. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa faahfaahin ka warbixiyey guulaha lixaad kale ay ciidamadu ka gaarayaan khawaarijta gobolkoodu dhacay ee Daacish.
Ciidamadu aad iyo aad bay umahadsan yihiin, geesiyaasha soomajeestayaasha ah aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Berihii u dambeysay saldhigooda wuxuu ahaa Dharinta Dacreed, waxayna ka safaynayeen toga Sadow iyo toga Baalade, wayna ku guulaysteen, guulo waaweyn bayna ka gaareen. Howlgalka ugu weyn waxay ka qaadeen Dharinta Dacreed ilaa toga Sadow, Raaraha ilaa mataqaanaa Cadale oo dagaalka ugu weyn ka dhacay shalay oo la gaaray Daylaam Xaraaro oo u dhow Shankaalo wax yar u jira. Aad iyo aad bay ciidamadu mahadsan yihiin dhammaantood. Intaasna waxaa laga gaaray guulo waaweyn, waxaana lagu soo afjaray intaa Oromadii meelaha maraysay, laamiga maraysay iyo kuwa halka jooga waa samlaadeer. Wixii Carabtaada waaweynaa way dhammaadeen, in yaroo Oromo ah oo dufle baa hartay. Qoryihii ay wateen shan shan iyo toban toban bay isku xidhayeen, meelahaasay yaalliin, way ka carareen. Wax walba ay wateen gadaal bay ka tuureen, kabihii gadaal bay ka tuureen, qoryihii gadaal bay ka tuureen, raashikooda gadaal bay ka tuureen, wax walba mataqaana way ka carareen. Marka waxaa leenahay samajeesayaasha ha ka harinina, cagta aad la gasheen ha ka reebinina. Aad iyo aad baa mahadsantay.
Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsanaynaa maalinta yoomulfaraxa ah, annaga oo ku jirnay howlgal aana jeclayn maalintay ku bannaaneyd inaan la qaybsanno, noo saamixi weeday. Aana maanta ugu hambalyeynayno maalinta ummadda Islaamka yoomulfaraxa ciidaha ah. Intaa markii laga yimaado, muddo 3 beriya ciidamada dowladda Puntland waxay ku jireen howlgal qorshaysan oo laga ciribjarayay argixisada goobo ee istaraatiijiyad u ah, oo ay ka mid yihiin tooga Baalade, oo ka mid yihiin ceelka la yidhahdo Cadale iyo ceelka la yidhahdo Sadow. Runtii ceelka la yidhahdo Cadaley wuxuu ahaa ceel istaraatiijiyad leh oo biyo leh. Muddo 2 beriya waxaa lagu dagaalamayey biyaha. Waxaan Ilaahay noo suurtogeliyey annagoo khasaaro badan na gaarin in aan ku burburinay, awooddoodii ku liiqnay, jab badan ugu geysanay, aan ceelka Cadale kula wareegnay awood buuxda. Waxaan ugu hambalyaynayaa shacabka reer Puntland. Ciidamadu waxay u taagan yihiin ciribtirka argixisada firxadka ah, goobo kasta ay gasho ama goob kasta ay ka dabagalayaan ciidamadu. Markii intaa laga yimaado, ciidamadu muddo 3 beriya waxay ku jireen howlgalka qorshaysan oo laga safaynayo goobo yaryar ay ku hareen ay ka mid yihiin Baalade. Haddii labadii ceel oo u istiraatiijisanaa waa laga qabtay, waxaa haray waa wax yar. Intaa yarna waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsiyaha badan inaan ku soo afjari doonno dhammaan. Waxaanu aad ugu hambalyeynayaa ciidamada geesiyaasha ah oo guulaha iska dabajoogga ah oo awoodda sheeganaya ku gaaraya muddada kooban. Waxaa kaloo aad ugu hambalyeynaynaa saaxiibadayada caalamiga oo naga taageeraya cirya cirka. Dhammaan intaa markii laga yimaado, annagu waxaan nahay ciidamada u heelan firxadka argixisada iyo inta hartay. Waxaan rajaynaynaa Calmiskaad inay noqoto goob nabada, dadku u soo dalxiis tagaan, lagu damaashaado.
Ciidamada dowladda Puntland oo isgarabsanaya waxay weerar ilaa iyo ku qaadayeen saddexdii beriyo u dambeysay Daacish, fariisimo badan oo laga gubay. Waxaan ka qabanay ceelashii horey loo sheegayo, Sade iyo ceelkii ahaa Cadayle. Waxa aan ku guulaysanay inaan burburino meelo badan ee ay joogaaniin. Wax yar oo waxa ka haray firxada oo tabartoodu ay yar tahay oo godadgalaya oo isku xiraaya godad. Waxaasna waxaan ciidamadii intaan qoryihi ka dhigna waxaanba keennay haddeer inaan taayiro iyo gaas iyo u dhibno, aan dhahno nin walba riddaha kala fadhiiso taayiro iyo gaas. Waa ka guulaysanay, wax yar baana ka haray oo firxada, waana sii eryoonaynaa, meel kastoo ay joogaanna uga hari mayno.
Na siiyey guushaan aan gaarnay oo sida degdega aan u helnay. Waxaan joognaa saaka ceelkii Sadow iyo Cadayle oo aan kula dirayna argixisada taagta daran fiiggii ka haray, halkaasaannu ku soo afjarnay. Saakana waxaan joognaa Sadow iyo Cadayle, meel kastoo ay ku sugan yihiinna waannu ku soo afjaraynaa.
Dee awalba intaas waa leeyana, wix yar oo fiiggaa ka harayna waa soo afjarayna haddii Allah awoodda la idmo.
Ciidamada difaaca Puntland ayaan haraya hameen ka nasan howlgalka ka dhankaahi argagixisada Daacish si ay goor horeba u soo afjaraan firxadkooda. Waxay la galeen god walba, jar walba, jeex walba iyo buur walba oo ay gabaad ka dhigtaan ilaa ay noqdeen kuwa jid iyo jahabeela oo agabkoodii iyo hubkoodii wax kasta ay haysteenba cidla uga dhaqaaqa.